Kulankan ballaadhan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay ku marti qaaday intii wax ka baratay ardaydii guud ahaanba soo martay dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco intii u dhexaysay 1967-kii ilaa iyo 88-kii. Dugsigaasi oo intaasi wixii ka dambeeyeyna burbursanaa, islamarkaasina wakhtigan dowladda Somaliland ay ku tala jirta sidii kor loogu soo qaadi lahaa, islamarkaasina dib loogu aasaasi lahaa waxbarashadii dhinaca farsamada ee farsamada gacanta. Ugu horreyn madashaasi waxaa si rasmi u furay Injineer Xuseen Cilmi Warsame oo ka mid ahaa macalimiintii iyo maamulkii kala duwanaa ee dugsigaasi farsamada gacanta ee Burco, oo ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee kulankan uu leeyahay.
Dhaqdhaqaaqa aan u dhaqdhaqaaqaynay arrintan iskuulkii Technical Institute Burco, alxamdulilaah, maantaynu halkan ku wada fadhinaa tiradii ugu ballaadhnayd ee dugsigaa ka soo baxda ee meel keliya ku kulanta, 68 ilaa 88 raggii ka soo baxay oo guruuba inay ka joogto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeyi. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhammaantood wasiirka, DG-ga wasaaradda waxbarashada. Haddaan isku wada duubo, maanta dugsigaasi inay dadkiisii ugu qayliso, wasiirku ha ugu horreeye, oon leeyahay Ilaahay ha idinka gargaara arrinta aad isku kayeyeedheen.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo isaguna ka mid ah ardaydii wax ka soo bartay dugsigaasi ayaa isna madashaasi waxa uu ka diray fardhiin dheer oo ku taxalluqda sidii kor loogu soo qaadi lahaa in dib loo soo nooleeyo dugsigaasi farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Markay farsamo timaadana, dunida aynu ku noolay maanta, wadannadu engineering ay u baahan yihiin waa dad yaroo tirsan. Hargeysa oo dhan waxaa laga yaabaa 20-eeya engineer inay u baahan tahay, laakiin inay u baahan tahay dhowr kun oo qof oo technicians. Maanta waddanku wuu ka liitaa xirfadda. Haddiiba aynu u baahannahay waddankan in dib wax looga qabto, waxaynu u baahannahay xirfadlayaal inaynu soo saarno, technicians in dib loo soo saaro. Technicians in la soo saarana waa dhulka u baahan. Institute-kaasi uu ka mid yahay meelihii ugu badnaayee dadkii Soomaaliyeed ee xirfadyahanadii ka soo baxeen, haddana u baahan in dib wax looga qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo isna bahdaasi ka mid ahaa, ayaa isna tilmaamay in maanta ay tahay arrin aad u muhiima, islamarkaasina qaranka guud ahaanba looga fadhiyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa sidii dib loogu dhisi lahaa dugsigaasi.
Qaadhaankeenu, siduu wasiirku sheegay, waa innaga, waana nin waliba wixii uu kari karayo. Hantiilayaalna waynu leenahay, madaxda waynu leenahay. Waayo, waxaan u malanaya qaadhaanka iskuulka haddaynu maanta isugu tagno, aad iyo aad ayaynu u kicin karaynaa. Marka waxaynu samaysanay email innaka inoo gaara, waxaynuna samaysanay, maxaanku dhahdaye, account innaka inoo gaara. Emailka de waynu ku sheekaysanaynaa, waxna waynu isu weydiinaynaa, macluumaadna waynu isku siinaynaa. Markaa waxaan jecelahay liiskana inaan emailka isugu gudbinno.
Xubno kale oo ka mid ah ganacsatada iyo aqoon-yahanka dalka ee wax ka soo bartay dugsigaasi oo iyaguna madasha ku sugnaa ayaa fikrado iyo araar kala duwan madashaasi ka jeediyey. Ugu dambayntiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa u mahadnaqay inta ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaanuu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la sameeyo guddiyo iyo habmaamullo kala duwan. Wasiirku waxa uu sheegay in buug ay ka qori doonaan waxa ay maanta qabtaan ardaydii wax ka soo bartay dugsigaasi.
Hawshan Burco 20-kii bishii hore yaa qabanqaabadeeda la bilaabay. Waa naga Burco tagnay, ragga Kaahin iyo Xuseen iyo raggan waana wada raaceen. Maantana waa gunaanadkii qabanqaabadii. Wixii ka dambeeya ficil buu noqon doonaa, insha Allah. Ujeeddadeennu waxa weeyaan, muddo 25 sannadooda dalkeennu nabadgelyu ku jiray, waxaanaynu ka shaqaynaynay dhinacii waxbarashada, waynu xoojinaynay. Hase yeeshee qaybo badan baa inaga naaqusanaa, oo waa qaybihii dhinaca skillska waxa la yidhaahdo ama farsamada la yidhaahdo oo dalalka adduunka lagu horumariyo. Markaa waxay noqotay dugsigii Burco inta uu qaawan yahay inaan farsamo la hindisi karaynin ilaa kaala meel la mariyo oo meel la dhigo arrinkiisa.